Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walba uga jidhaan golaha idaayada xarunta falanqeynta siyaasadda arrimaha Soomaaliya. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Martida iyo Madasha. Caawa dhegeystayaal, waxaa barnaamijka inoogu martiya oo golaha khadka si toosa ugu jira madaxweynihii hore ee Puntland, islamarkaana ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee soo maray dowladda federaalka Soomaaliya xilliga kala guurka, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Mudane madaxweyne, ma maqashaa?
Waa ku maqlaya walaal, soo dhawow Jaamac, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Kusoo dhawow golaha idaid. Magacaygu waa Jaamac Yare. Waxaan waraysigeenu uu salka ku hayaayo aan wax badan kaa weydiin doonaa buuggii aad maanta daah furtay oo aad qortay, magaciisu ahaa Challenge Transition in Somalia, oo ah caqabadihii xilligii kala guurka Soomaaliya sanadihii 2011-kii, 2012-kii. Su-aalaha buugga ayaynu guda galaynay. Mudane madaxweyne, marka laga hadlayo buug uu qoray Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, dabcan xiise gaarana waa leeyahay, wax badanna wuu uga gedisan yahay dadka iyagu inta badan buugaagta iska qora, marka laga eego xilalka aad soo qabatay, aqoontaada iyo inaad kamid ahayd profesorada wax ka qora jaamacadaha dalkani Maraykanka ku yaala. Marka muxuu buuggaagu salka ku hayaayo uu ku saabsan yahay, haddaad nala wadaagtid?
Walaal, horta buugga sababtaan u qoraysaan in badan sheegay waxay ahayd runtii dadka mustaqbalka jiilasha soo socdaahi inay wax ka ogaadaan taariikhda waddankooda. Runtii aad baan u xiiseeyaa una jeclahay dadkii shaqooyinka Soomaaliya kasoo qabtay, madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo cid kaloo xataa yani dad yani Soomaaliya oo caadi yihi, waxa ay ka qoraan Soomaaliya oo dabcan de noo harayo oo dhaxalkaahi oo waxaa la qorayo weeye. Marka inaan anigu intaan la dhiman lahaa waxa yarta aan ogahay, wax badan ma ogi anigu, inta yartaahoo aan garanayo ama aan soo maray ama aan xoogaalka u ahaa, inaan dadka u fasiro, inaan u micneeyo, inaan u sheego iyadoo Ilaahay uu ogyahay anoo waxna ku daraynin waxna ka dhimaynin, wuxuuse yihiin aan u arkayo inaan u sheego. Dadka hadda joogaa dabcan way iskala socdaan ayagu taariikhda Soomaalida iyo challengeska iyo wixii jiray iyo way og yihiin, laakiin basically waxa weeye 50 sano soo socota qofku inuu reference noqdo, buugaagtaas badan oo Soomaaliya laga qoray inuu noqdo mid kamid a oo dadku ay reference u qaataan, waxna ka ogaadaan wixii dhacdhacayay 2011, 10, 2011, 12, maaragtay wixii aan joogay inaan dadka u sheego oo.
Waa tahay. Wa mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jiray ra-iisul wasaareyaal adiga xilligaagii ka horreeyey iyo kuwo kaa dambeeyey labadaba, wax buugaago ay qoreen iyo waxay soo wadaan midnaba dadka Soomaaliyeed kolley ma oga, haddu lama socono. Maxaa adiga gaar kugu ahaayo aad culayskaas iyo inaad buuggaa qortid iyo sabab o ah?
Walaa horta dad wax qoray way jiraan. Cabdifataax Xaaji Xuseen, Allah naxariisto, buug buu qoray la yidhaahdo My Role of Somali Nation State, a Political Memoir, oo buug aad u wanaagsan ah uu qoray uu ka tegey oo dhaxalgal ah. Buug kalena waxaa ka qoray dee Cabdi Samantar oo isagay Aadan Cadde oo la yidhaahdo Africa's First Democrats. Aadan Cadde, Allah naxariisto, wuxuu ka tegey xusuus qor from 58-dii laga soo bilaabo ilaa intuu dhimanayay. Isaga bug ma qorin, laakiin xusuus qor oo daily diary ayaa laga hayaa. Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariistay, bug buu qoray aad u wanaagsan oo wax badan ka hadlayay. Marka dad wax qoray way jiraan, laakiin dad badan oo aan waxba qorna waa jiraan. Allah naxariis Maxamed Siyaad Barre 21 sano dalka xukumay, waxna ma qorin, waxna kama tegin, oo way isclaan lahayd qof walbaa fikirku doonaa ka qabo oo Maxamed Siyaade, laakiin haddana in uu isagu si la ahayd iyo wuxuu soo maro in nooga tago oo waa ficnaan lahayd. Dad badan oo kaloo la midi, Cabdisha Cali Sharmaarke, Allah naxariisto, isaga dee uuba dhintay oo waa la dilay, laakiin dadkii soo maray waktiyadaasi inay dadka hadda jooga oo dee ama rosaasha iga horreeyay ama iga dambeeyey oo laakiin jiilka iyaga ah, waa run oo xilkaba hadda wax qortay ma jirto, laakiin anigu always I have that vision inaan maaragtay inaan waxun ka tago wixii anigu aan maaragtay aan ogahay.
Waa tahay, waa ku mahadsantahay. Buuggaynu guda galaynaa iyo waxyaalaha ku qoran. Buuggu wuxuu ka hadlayaa caqabadihii xilligii kala guurka sanadaha aynu soo sheegnay ee 2011-kii, 2012-kii. Haddaynu caqabadaha guda gallo, buuggu waa cusub yahay, luqadda Ingiriisku ku qoran yahay, dadku inta badan ma haystaan, walow laga gadan karo Amazon hadda sida aan arkayay.
Haddaynu caqabadaha dul istaagno, maxaa ugu waaweynaa caqabadahaas oo aad nagala wadaagi kartaa?
Horta buugga dadkan u sheegay, buuggu Ingiliishku ku qoran yahay, laakiin wuxuu ku qoran yahay English very simple ah oo aad aan ugu talagalay inuu accessible u noqdo qof kasta oo wax yar oo luqada yaqaanaahay u akrisan kara weye. Ma buug anigu aan ku tijaabinayno luqada yada iyo aqoonta luqada aan u leenahay. Waa buug sahlan, qofkuna si sahlan u akrisan karo, si sahlanna ku fahmi karo. Insha Allah kulle bugaagta boo jirta aan hadda wado oo mainly ku saabsan joogitaankayga Puntland. Waxaan rajeynayaa buuggaas inuu kusoo baxo af Soomaaliya iyo Ingiriis labadaba, waan kaga hadlaya 5ta sano hadda aan soo joogay Puntland. Marka su-aasha igu socda waxay weydiisay waxay ahayd?
Caqabadaha ugu waaweyn oo aad ka xus
Caqabadaha ugu badan, caqabadaha dee waa qof walba wuu la socday. Number one, anugu markaan imid waddanka dee Shabaab baa haystay oo guriga shaqaalaha noo joogay iyo taalada Sayidka waxaa joogay oo yani Xamar bay haysteen oo wax yar baa dowladda kontarooshay. Waxaan kusoo aaday wakti aada u xun oo abaartii majaacadii 2011-kii oo 60 sano Soomaaliya aan ka dhicin iyadoo kale, dadkii oo aan ishaysanin oo dowlad goboleedyadii markaa waxaa jira Puntland iyo Galmudug oo caalin joogo iyo dowladda dhexoo aan xiriir lahayn, oo masalan madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole iyo Sheekh Shariif islama hadli jirin oo speaking terms xataa ma lahayn. Baarlamaankii oo Sheekh oo Shariif Xasan madaxda ka ahaa iyo dowladdii oo isqabtay, sababaa Kampala Accord loo sameeyey ahayd oo yani hawshaasi ay u dhacday. Marka dadkii challengekaasoo badanna way jireen. Marka waxay ahayd wakti aada u adag, marxalad runtii aada u qalafsan bay ahayd runtii aan anigu aan kusoo aaday.
Waa tahay. Waxyaalaha dadku sida guud ay uxasuustaan xilliga aad ra-iisul wasaaraha ahayd, waxaa la xasuustaa waxaa jiray dhismihii maamulka Jubbaland oo markaas la bilaabay. Adiga iyo madaxweynihii xilligaa jiray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa isaga hor timaadeen. Marka kolley caqabadahaas bay arrintaasi kamid ahayd. Marka maxaa nagala wadaagaysaa?
Sheekh Shariif mainly waxaan isku qabanay, anigu waxaan rabay, waktigaas Jubbaland ma jirin oo saas hadda ay u jirto uma jirine, waxaa jiray niman la oran jiray Azania oo uu madax ka ahaa ninka la yidhaahdo Gandi, Professor Gandi. Ciidan baa lasoo tababaray, Kenya soo tababartay 2000 ah. Anigu waxaa yani aan rabay in ciidankaasi ay yimaadaan, ay qabtaan Kismaayo, kabacdina laga dhiso maamul. Moogtahay anigu magaca Azania magacaan jeclaa maaha, laakiin basically magac yani Jubbaland oo maamul Jubbaland ay leedahay in laga dhiso meeshaas. Madaxweynuhu hadda aad uma dheeraan mayo, laakiin arrintaa way iga duwanaa. Markaas laftigeeda isaga federalismka iyo dowlad goboleedyada iyo qaabkay u suubsanayaan iyo laftigiisu fikri badan aada kama uusan haysan oo ma ahayn nin aad iyo aad well versed ah oo arrimahaas aad mataqaana isugu taxallujiyey. Marka dee kolley waa ku kala aragti duwanaanay arrinta iyada ah. Waxaan kaloo ku kala aragti duwanayd imaatinka ciidamada Kenya. Anigu runtii markaa waxaan u arkay ciidanka Kenya iyo ciidankan oo wada socdaahay inay waddanka meesha ay qabtaan. Isagoo arrintaasi waa uu ka biyadiiday oo uu ka cagajiidayey. Marka waxyaaba noocaasa jirjira, laakiin hadda aad aan ugu dheeraada ma rabo.
Waa tahay. Wa adoo mahadsan, maadaama aynu madaxweynahaas aad kusoo shaqayseen aynu dul taaganahay, buugga waa kusoo laaban doonaaye. Sida aa wararka maanta kula socotid, garoonka Aadan Cadde ayaa lagu hor istaagay isagoo isla Jubbalandtaas hadda ka hadlaynay shirkeedii rabay inuu ka qayb galo caleemasaarkii Axmed Maxamed Islaan. Maxaad ka leedahay arrimaha noocaas oo kale ah oo Soomaaliya ka socda?
Wallahi niyo anigu aan nasiib daran u arkaa. Madaxweynuhu markuu jagada ka dego oo ka tago meesha, sharaf buu mudan yahay iyo ixtiraam. Sheekh Shariifna waa nin aad u wanaagsan weeye, madaxweynihii weeye. Anigu runtii i magacaabay. Marka taa laga soo tago, si badan oo isa Soomaalida u aqoon baan u aqaanaa, dabeecado runtii iyo xilkasnimo iyo mas'uuliyad iyo characters aad u wanaagsan oo anigu aanan gaari karin oo aan lahayn ayuu leeyahay. Waa nin aad u wanaagsan oo aan dhib badnayn oo ahludiin ah, aan tuug ahayn, aan dhaqaale jeclayn.
Aan maaragtay aad qabyaaladda iyo wax Soomaalida ay u karkariyaan oo aan aad u aan maaragtay buu ahaa runtii. Marka anigu waxaan u hayaa wanaag tira badan iyo sharaf tira badan. Waxaa ku dhacayna waa ka xumahay oo aad iyo aad baan uga xumahay, wax saxana ma aha. Sababta u dhici kartana ma garanayo. Walaalkay Farmaajo kolley wuu ka daragsan yahay isaga laftigiisa, dee ra-isul wasaarihii keenay oo magacaabay weeye, oo madaxweynihii keenay weeye oo dadka baray. Marka in la ixtiraamay ahayd. Haddii anigu dee macluumaadka aad uma hayo iyo waxa Xamar ka dhacay, first hand information ma hayo, waxaa dee social media ku qoran mooyaane. Madaxweynihii Shariifna weli ma uu hadalo, warbixin muusa soo saarin. Marka haddii sida loo sheegaya wax u dhaceen, waa wax laga xumaado wey.
Waa tahay, aad iyo aad ba umahadsantahay. Isla buugaynu kusoo laabanaynaaye, waxaa jira qaybo buugga kamida oo social media iyo meelo badan soo galay. Maadaama aad ka hadlaysid caqabado ama challenges, wax badan baa buugga ku qoran dabcan. Marka qaybo lasoo qaatay baa jiray oo dadku ay intay turjubeen ay wadaageen oo magacyo iyo xilli aa Boosaaso wax taabanaya. Sida u aragtaa aragtida dhahaysa iska soo kala horjeeda oo qaybina leedahay in madaxweynuhu uu ku khaldan yahay inuu saa wax u qoro, kuwana ay leeyihiin armay madaxweynaha ruuxiisaba mustaqbalkiisa siyaasadeed ay dhaawacdaa markuu sidaas oo kale wax u qoray, gaar ahaan markaa ka hadlaysid markaa Boosaaso tegeysa?
Horta walaale, horta aniga mustaqbalka horta Ilaahay baa haya. Ilaahay hadduu ii qadaro wixii aan Ilaahay ii qoray baan noqonaya anigu. Oo hadda yani fakir ah haddaad saas samayso saasaa la odhanaya, haddaad saas samayso saasaa lagaa sheegaya, ama saa wax u dhacaan ama saa wax ku weydaa, si calafka Ilaah baa haya. Anigu kuma fakerin weliga Sheekh Shariif baad u noqonaysaa madax ra-iisul wasaare, ma garatay? Waana noqday. Marka waxaas ah maogtahay ama isaga caqabad ku keentaahay, waan dadku fikir ka duwan baan qabaa. Ku saabsan qoritaanka waxa aan qoray, anigu sida Ilaahay igu og yahay oo aan wixii dhacayay say ahaayeen baan u sheegay, waxna kuma darin jeebkayga ah, waxna kama reebin. Laakiin dee dhaqan baan leenahay, qof muxuu saa ugu hadlayaa, muxuu saas ugu sheegayaa, muxuu waxa u caddaynayaa. Ana waxaan arkaa inaysan wax sax ahayn. Haddaan aan buug qorayo, waa inay say tahay u sheegaan. Waa aragteen buugga Cabdullaahi Yuusuf waxa ku qoran, taariikhdu say tahay buu u sheegay, maogtahay? Ana waa appreciate, maogtahay? Waana Cabdirasaaq buuggiisa sidoo kale uu qoray, uu taariikhda kaga hadlayo Soomaaliya iyo waxyaabihii dhacayey iyo suu arkayey. Marka qof walba suu doon ha u qaato, suu doon ha u akristo. Anigu melihi bias maahayo, waxyaabaha qaarkood waxa laga yaabaa in judgmentka iyo meelaha qaarkood aysan sax ahayn, laakiin sidii anigu Ilaahay ahayd oo dhacdooyinku say u dhacayeen ayaan anigu u qoray, beenna kama sheegin. Ilaah baa igu
Waa tahay. Maadaama aad ka hadlaysa caqabado, waa wax dabcan dhacay oo laga gudbay, cid walbabayna ka dhacayeen oo markaa xil haysay ama dadka idinla shaqaynayey, maadaama xilli kala guura lagu jiray oo dastuurka la ansixinayay oo dhowr boqol oo intaasoo odayaala la keenayay oo waxyaalo badan lagu jiray. Adigu waxaad ahayd qofkii ka dhex muuqday meesha ama barnaamijkaasi riixayay oo nidaam road map la yirahdo aad ku shaqaynayseen. Markaasi kadib buugga markaa qoraysay, wax caqabado ah oo adigu ruuxaagu aad noqotay inta barnaamijkaasi lagu dhex jiray ma kaaga muuqdeen barnaamijkaasi?
Caqabado noocee micnaha anigu aan noqdayba?
Ha, adigu aad noqotay oo kale ma kuu muuqdeen kadib markii aad barnaamijkii aad ka gudubteen?
Micnaha ma fahmi su-aasha.
Waxaan ku weydiiyey caqabadihii xilliga kala guurka dhacay ayaad ka qortay buugga, barnaamij weyn baadna qayb ka ahayd, adaana waday inta badan. Caqabadihii kusoo maray waxay kaaga imaanayeen madaxweynaha, madaxweyneyaasha maamul goboleedka Puntland oo markaa jirtay iyo dadka arrimaha sida gaarka u daynay idinla shaqaynayay. Adiga shaksiyan, maadaama barnaamijka waday, wax caqabadoo adigu aad noqotay ama khaladaad kaa dhacay oo aad dib mataqaana oo aragtay inay khaldanaayeen xilligii hawlaha ku jidhay ma jiraan oo buugga qoran?
Wala horta qofka bini aadamka yahay waa qof mogtahay macsuum maahaynoo dee waa dambaabaynaayo, khadaa waa naga dhacayaan oo wax badan way jirayaan. Laakiin anigu waxaan is leeyahay waa dhicin kartaa dadka qaarkood si ay dad badan baa rabay inaan laga bixin kumeelgaarnimada ilaa maalintii u dambeysay. Waa la socotaan oo baarlamaanka August 20 Waxaan ku dhaariyey aeroboortka Muqdisho, Xamar, iyadoo yani aan nalalka u daarayo oo baabuurteeda nalalkooda ayaanu ku dhaarinay. Caqabadii jiray ahayd oo aan la ogolayn in laga baxo transitionka iyo kumeelgaarnimada, laakiin anigu road map baan lahaa, shaqooyin mucayina, wakti mucayina inaan ku qabto, dastuur la qoro, doorasho waddan gudihiisa lagu qabto, Shabaab lala dagaalamo, Xamar laga saaro, maxaa la yidhahdaa, dalka la xasiliyo. Haddaad og tahay haddii kalaba dee magaalooyinka hadda ugu waaweyn dalka, Baydhabo, Beledweyne, Kismaayo, marka waxaasoo dhan intaan joogaan qabanay, ma garatay, ciidamadu ay qabteen. Dhanna in xoreynta la wado, dhanna abaartii iyo dhibaatadeedii dadka sidii dadkaas Soomaalida ahaa oo abaarta ku habsatay lagu gargaari lahaa. Do adduunka dhan baa soo gurmay, waa ogeyd oo Turki baa timid oo Carab baa yimid oo cid kastaa noo timid. Dastuurka in la qoro, doorashooyinka in la qabto, dalka kumeelgaarnimada laga saaro, yani waxay ahayd challenges iyo yani aad u dhib badan bay ahayd. Aniguna marka ra'iisul ahaan de maadaama head of government aan ahaa, waxay ka go'naa in caqabadahaasi say yihiin looga gudbo laguna dadaalo. Waxaa laga yaabaa de intaas hawsha aan waday dad badan inaanu meelaha qaarkood isuga hornimid, isku fahmi weynay, inay caqabad ufasiraan waa dhici kartaa, waana suurtagal, laakiin de anigu cidda caqabad ku noqoto.
Waa tahay. Marka laga hadlayo in transition ama kumeel gaar kii laga baxayo, dalkeenu xilli horeba xorriyadda qaatay, laakiin si kaleba haddana laynogala laabtay oo haddana dib laynoo siiyey. Dadka Soomaaliya inta badan si gaara uma fiiriya, maadaama aad buug ka qortay adigu oo aad arrintaasna qofkii guushaasi gacanta ku haya aad ahayd, dareenkiina iyo dadka barnaamijka gacanta idigula hayo oo idigala soo shaqeeyey mar labaad Soomaaliya inay mataqaana ay noqoto dawlad aan kumeel gaar ahayn oo sidee baad u aragteen? Maxaa idin muuqday?
Arrinta waa laga wada shaqaynayey runtii. Markii dambe markaan imaanaya wala socotaayo, yani laislama hadli jirin oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ma wada soconin, guddoonka baarlamaanka iyo dowladda iyadu ma aysan wada soconin. Haddana in waxaan rabaa road map la fuliyo, dadka marka hore in lasu keenaa ka muhiimsan. Anagu waan ku dadaalay, Puntland baan ka bilownay, waa tii anigu aan tegey, kabacda waa tii aan Sheekh Shariif iga damiyey waan keenay, waa tii la heshiiyey, kabacdi Caalin la heshiinay, kabacdi Shariif Xasan iyo waa la heshiiyey baarlamaankii si hawsha loo fuliyo. Marka guusha Cabdiweli keliya ma ahayn meelreer laga baxo, cid kastaa ka qayb qaadatay. Dowladaha deriska ah way nagu taageereen oo nagu support gareeyeen runtii, we thank them a lot. Maxaa la yidhaahdaa, international communitygu gaar ahaan waktigaas waxaa jira waxa yidhahdo International Contact Group oo Soomaaliya aada u qaabilsanaa in yani mar laga baxo kumeelgaarnimada. Ra-iisul wasaarihii markaas Ingiriiska oo markaa jooga, David Cameron, waa kii shirka noo qabtay February. Su-aalaha mar walba una weydiinaya waxay ahayd: maxaa dhici doona haddii bisha August 20-keeda la gaaro baarlamaano usan jirin, in waktigiinana dhaco? Marka anigu jawaabteeda waxay ahayd mar walba isaga aan siinayey seer, doorashana waa la qabanayaa, baarlamaana waa lasoo xulayaa, dastuurkuna waa la dhamaystirayaa, and we will be out of the transition. And yani mar walba waa aaminsanaa in laga baxayo. Haddaan dadka la maceeyo transitionka, marka adduunka dowladuhu waa dumaan, dowladda Afrikaana dumay, Ethiopia, maxaa Ethiopia maha, maxaa lahahdaa, Rwanda duntay, Sierra Leone baa duntay, Liberia duntay, so many countries Africana ayaa dumay. Laakiin haddana waddan marna transition la geliyey ma jirinin, oo mar walba waxay ahaayeen sovereign state oo complete bay ahaayeen, iyagoo yani dhibaato aan noqteen aan lamida. Marka musiibo gaara lagu habsatay oo cidda la timid iyo cidda keenta aanan garanayn bay ahayd. Marka in annaga sovereignty-gayga aan helno, nala aqoonsado, dowlad ka baxno kumeelgaarnimo, dowlad jirta aan noqono, waxay ahayd rajada ugu weyn oo aanu dadka siin karnay ahayd oo aan qabnay oo aan ku haminayno inaan gaarno, waana gaarnay, alxamdulilah, Ilahay baa mahadsan.
Waa tahay. Gabagabadii baynu ku jirnaa, dhowr su-aalood baan ku weydiin doonaa. Waan dareensanaya inaad mashquul tahay oo aad barnaamijka ku mashquulshan tihiin. Rajadii iyo shaqadii aad qabateen iyo kabixitaankii kumeel gaarka iyo caqabadahaas badan oo aad ka soo sheekaysay oo aad xilligaas inta badan aad ka gudubteen, mirihii macaanaa iyo wixii idiin muuqday, ma waxaa is leedahay waa la gaaray oo waa la hantay, Mise waxay is leedahay caqabado dambe, caqabado kalaaba dib loo galay? Maxaa hadda kuu muuqda?
Wallahi, I'm sorry to say, waa ka xumaa inaa idhaahdo, laakiin waa nasiib daro. Waxaan kuu sheegayaa dastuurka hadda Soomaalidu hadda ay leedahay oo kumeel gaarka la yidhaahdo, dastuurkaas waa kii anagu aan samaynay. Waxaan ku samaynay wax ka yar 5 bilood. February baanu bilownay, Augustna waa dhamaynay. Waa kaanu ku ansixinay, 825 qof aan Xamar isugu keennay, Constituent Assembly wax la yidhahda aan ku ansixinay. Kii aan maalintii Xoosh uu ku saxiixinaa oo August 1st, 2012 aan samaynaa, weli lagu dhaqmaya 7 sano ka bacdi, 8 sano ka bacdi. Waa unfortunate weye, wax oo aada looga xumaado weye. Waxaan islahayn de yani after 7 years of full governance wax badan baa dalka iska bedelaya. Waxyaabo badan oo isbedelay waa jiraanoo dowlad goboleedaa dhismay oo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug waa la dhisay, laakiin inaan dastuurka hal giriba lagu darinin waa dhibaato. Marka waxyaaba aan rajo badan aan lahayn oo runta aada uga in waddanka yani xoreyntiisa la dedejiyo oo la xasiliyo oo doorasho hal qof iyo hal qof iyo hal coda la qabto. Waxaasoo dhan waxyaabihii moogtahay ahayd post transition, maaragtay, waxyaabihii la rabay in la qabtay ayay ahayd, mana dhicinin. Laakiin insha Allahu, I'm very hopeful, waa la guuleysan doonaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira khilaaf aada u culus oo inta badan maamul goboleedada iyo dowladda federaalka udhexeeya. Adigu hadda markaa xilka ka degeysay, adoo hawada iyo cirka ku xiran tahay iskhilaafsan tihiin baad xilka ka degtay. Si kasta waa la yeelay, shirar badan way dhaceen. Waan ognahay xukuumadda hadda jidha iyo dowlad maamul goboleedadu inaysan marna la xalin khilaafaadka ee ka dhexeeya. Waagi hore waa la heshiin jiray, waa la isdagaali jiray, waa la isqabsan jiray. Maxaa ku gaara dowladda hadda jidha oo ay ula heshiin lahday maamul goboleedada?
Horta waxa ugu waa ka xumaa inaan hadda arrintaas sheego. Runtii lama iman dowladdani goodwill xagga dowlad goboleedka ah, yani niyad sami inay kula dhaqanto dowlad goboleedyada lamaysan iman runtii. Maxamed Farmaajo waa saaxiibkay, waa nin wanaagsan, laakiin unfortunately dowladdu lama imaanin niyad sami ah in ay kula shaqayso dowlad goboleedyada oo laakiin dowlad goboleedyadu inay sida caqabad ku yihiin oo ayaga ka feel cararayaan oo la tartamayaan fikira ayaa. Midda kale, yani federalismku waxa weeye waa shared rights and shared responsibility. Awooddana iyo powerkana waa la qaybsanayaa, sharing power and sharing responsibility. Awooddana waa la qaybsanayaa, mas'uuliyaddana waa la qaybsanaya. Ama markaan Puntland joogo, wax walba oo culayska Puntland aniga ugu dhacaya. Dowladda anu lacag kama helo, dhaqaale kama helo, cashuur kama siiso, waxbarashada annaga, yani caafimaad, biyo, amni, wax walba dowladda Puntland bay tahay inay samayso. Marka in la yidhaahdo mas'uuliyaddiiba idinka idin saarantaya, culayskii powerka o dhan annagaa iskale gacantiida ku jiray, de sax maaha. Midda kale, waxaa la rabaa dastuur. Maxaa loo qortaa dastuur? Waxaa loo qortaa in lagu dhaqmo. Haddii articleskaas of constitutionka wax ka soo horjeeda ay la yimaadaan dowlad goboleedyadu, waa gardaran yihiin dowladda dhexe, laakiin waa inay ogolaataa wixii ugu qoran oo mas'uuliyadaha ay leeyihiin iyo powerska ay leeyihiin dowlad goboleedyadu. Yaa iyana waa in lagu ixtiraamaa oo maaragtay la ogolaadaa, la aqbalaa. Marka waxay qof walba ku xiran tahay itijaa, yani aragtidiisa siyaasadeed, laakiin qof walbaaba wuxuu jecel yahay hadduu samaynayo dee maogtahay Maxamed Bedraa nala joogayaan iska dayn lahay. Waxaa la rabaa waxaas go'aan, yani maaragtay, heshiiskaa bulsho, social contractkaas dastuurka ku qoran suu yahay in loogu dhaqmo oo lagu heshiiyo. Taa inaan baranaa la rabaa, taana weli maanaan baran.
Waa tahay. Waa su'aal kale raba inaan ku weydiiyo oo ah, hadda xilli waxaa lagu jiraa doorashadii dowladda dhexe Soomaaliya ay soo dhowdahay, mana muuqdo fafaale iyo qaab doorasha ay u dhici doonto. Rajo nooceeya baa la qabaa baa is leedahay in Soomaaliya doorasho intay ka dhacdo lagu kala guuleysto oo ay shaqada sideeda u socoto?
Maya, doorasho hal qod hal qof iyo hal qof iyo hal cod ma dhacayso, laakiin doorashada awalba dhici jirtay oo baarlamaanka wax soo dooran jireen in la qabtaha waa muhiim. Waa inuu jiraa yani the rules of the game, the yani must be enforced. Waxa weeye yani nidaamka dawliga iyo ruleska maaragtay dowladnimada oo lagu heshiiyey sita waa inuu fushaa. Doorashaa uu ka tegey Sheekh Shariif, Xasan baa yimid, Xasan waa tegey, Farmaajaa yimid. Berita ama sidaa soo laaban karaa, mid kalaa imaan kara, laakin waa in doorashadii dhacdaa, waktigeedana ku dhacdaa, waa muhiim.
Waa tahay. Waxaan laba su-aalood baan ku weydiinayaa oo ugu dambeyntii ah. 5 sanaa madaxweyne Puntland soo ahayd, wax badan baad qabatay, dadka reer Puntlandna dabcan way la socdaan, waana dhici kartaa inay wax ay kaa dhimanaayeen. Xukuumad kale ayaa doorashadii markii la galay kaala wareegtay, in muddo bay hadda joogaan. Maadaama aad aada ugu mashquulsanayd Puntland horumarkeeda iyo barnaamijyada noocaasa oo hoose, sidii aad wax u rabtay hadda wax muu socdaan miyaa is leedahay?
Wallahi waa it's too early to tell. Yani wakti hadda aan dowladda ku qiimayno ma ay joogto. Dowladda 7 bilood bay jirtaa ama 8 bilood hadda u badato. Waxaan is leeyahay madaxweynuhu shaqo fiican buu hayaa. I think he is on the right track. Yani laakin de dowladnimadu de isla hinjin weeye. Marka waxaa la rabaa annaga dhammaantay inaan la shaqeyno. Haddii xataa wax ka khaldan yihiin, waxaan rabaa inaan saxno oo la shaqeyno. Marka qof walba oo Puntland ama Soomaaliya hodaninayo wanaagga Puntlandna waa in dowladda lala shaqeeyo. Aad choice kalo aan leenahay ma jirno. Madaxweynaha hadda jira iyo dowladdiisa in lala shaqeeyo yani baa muhiim.
Ugu dambeyntii, waxaad tahay aqoon-yahan, professor, madaxweyne heer federaal iyo heer maamul goboleed waa soo noqotay, weli nin dhalinyaraha baa tahay, dad badanna role model baa u tahay oo dusha ayay kaala socdaan. Arrimaha siyaasadda marka laga hadlayo, su-aasha waxaa mar walba taagan: Cabdiweli siyaasadda ma ka baxay mise waa ku jiraa? Maxaa la wadaagaysaa dadka ku dhegeysanaya oo sida gaarka kuu danaynaya?
Wallahi hadda anigu dhaawacyada hore igu yaallo oo hadda aad uga fakeri karo arrinta iyada ah oo aad iskuga mashquulin. Waktigeeda xilligeeda hadii la gaaro unbaa markaas aan ka hadli doonaa, laakiin hadda waxaan ku jiraa yani inaan nasto, hawlo kale iska qabsado oo private ah. Midda kale, maogtahay, markaad mas-uuliyad qabataahay cost badan bay leedahay runtii. Yani costigu waxa weye mid adiga caafimaadkaaga, mid qofnimadaada, mid reerkaaga iyo familigaaga iyo carruurtaada, mid aakhiro laftigeeda, ilaa taas dembigaa la gelaya, madax baa tahay. Marka waxaasoo dhan qofku de inuu qiimeeyo, evaluate gareeyaa la rabaa, maogtahay, oo aysan kuu muuqan inaan wax noqdo un baan rabaa, maogtahay. Wixii aan noqon karnay noqonay, alxamdulilah, wixii aan qaban karnay qabanay. Haddii ay hadhowto fursad iska timaado waa laga yaabaa, laakiin hadda qorshaha iguma jirto wax degdegi ku saabsan.
Aad iyo aad baa madaxweyne umahadsan tahay.
Adaan mudan, Jaamac, aad baa mahadsan.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxaa inoogu dhan waraysigii aanu la yeelanaynay madaxweynihii hore ee Puntland, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo buug uu qoray maanta kusoo bandhigay Virginia, isla markaasna aad buuggaasi ka heli kartaan Amazon. Golaha Idheed ayuu waraysigaasi siinayay, anoo Jaamac Yare ayaa idinla socodsiinayey, Wardoon ayaa xagga farsamada iga caawinayay. Dhegeystayaal, barnaamijkaa mid lamid ah intaynu dib dambe u kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.